هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، العمل به. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن يوحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه: ورتل القرآن ترتيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسكيني barashada tajwiidka iyo cashirkeennii tobnaad waxaynu soo gabagabaynay oo dhowr daris oo kan ka horreeyey aynu soo dhammaystirnay makhaarijulxuruuf, goobaha xuruuftii 28-kahaa ay ka soo baxaan. Waxaa muhiima inaynu sheegno sifaadka, tilmaamaha iyo habka ay u soo baxaan xuruuftaasi. Markaan caqliga u soo dhoweeyo, waxaa muhiima ardayga in caqliga loo soo dhoweeyo oo tusaale yaroo kooban oo wuxuu fahmi karo loo sharxo, uu ku fahmi karo casharkii loo sheego. Waxaa runtii iminka dhici karta in qol ay ku wada jiraan saddex inan ay ku wada jiraan oo qolkoodii uu yahay, laakiin mid waa Cali, midna waa Ciise, midna waa Faarax maalan. Saddexdaa arday ama saddexdaa ruux ee qolkaa ku wada jiraa qol bay wada leeyihiin. Markaad sheegayso waa qolka matalan nambarkaa leh, laakiin mid waliba waxa uu leeyahay astaamo u gaara oo imaka Ciise iyo Faarax lagu kala garan kara dee. Marka sifaadkii xuruufta aynu soo sheegnay, goobaha iyo guryaha iyo qolalkaa aynu dhignay, tilmaantuu kaga duwanaa xuruuftan meesha wada gashay maxay ku kala duwan yihiin ayay sifaadku ka warramaan. Sifadu, asifaat jamcu sifatin, waa sifaat waa jamac, keliduna waxay tahay marka sifo qura la sheegayay ay tilmaan qura, sifatun baa loo leeyahay xagga luqada carabiga. Waxa sifo iyo tilmaan la yidhaahdaa waxa la wixii muuqda ee ama si la dareemi karo oo xisiya u muuqan kara, ama se si macnawiya oo ah lama taabanayo laakiin waa la dareemaya. Mathalan tusaale ahaan, shaygaas wuu cad yahay, caddaanka dee waa la wada arkaya, waa sifo. Shaar cad, shaarkaasi waa mid cad, alla wixii kale shaar oo dhan wuxuu kaga duwan yahay isagu waa caddaan, kacas iyo ka madow dee wuu ka duwan yahay, way muuqataana. Macnawiguna waxa weeye waa lama taabanayo laakiin waa la dareemaya. Tusaale ahaan waxaa la odhanaya qof cilmi badan, cilmigii ma taaban karayno, laakiin cilmigii waa mid la dareemayo oo qofkii aqoonta lahaa qofkii aan aqoonta lahayn uu ka duwan yahay. Marka luqada carabiga horta sifo taasaa la yidhaahdaa, waa tilmaan iyo sifo ka muuqata, ha u muuqato si la taaban karo ama si la dareemi karee. Istilaax ama erey bixinta culimada fannigan iyo maadadan aynu ka hadlaynay tajwiidka waxay u yaqaanaan kayfiyatun caaridatun lilxarfi cinda annutqi bihi ka jarayaani annafasi fi alxuruufi almahmuusa wa cadam jarayaanihi fi alxuruufi almajhuura wamaa ilaa dalika mima sayaأtii mufasala. Waxa weeye waa qaab ku yimaada oo ku soo dariya Xarafkani marka lagu dhawaaqayo dhawaaqiisu soo baxayo, maalan waxaa la odhanayaa tusaale ahaan xarafkaasi marka uu soo baxayo neeftu waa inay soo raacda, waa sifo. Waxaa la odhanayaa maalan mararka qaarkood xarafkaasi marka uu soo baxayo neeftu waa inaanay soo bixin, neefta ka jooji. Haddii markaa neeftii aad soo saarto, matalan xarafkii lagu neefta soo saar ee hawadu neeftu inay socoto la doonayay, haddii aad soo saarto xarafkii sidii la doonayay baad u qurxisay weeye. Laakiin xarafkii oo neefta in la soo saaro oo hawadu soo baxda ay ahayd oo sida loo yaqaana ahayd, haddaad xarafkii ka jarto hawadii socon lahayd iyo neeftii, waxaa la odhanayaa qofkaasi qalad buu ku jira oo xarafkii sidii la doonayay umuu akhrin. Marka mathalan waa tusaale aynu soo qaadanay oo ka mid ah sifooyinkii. Sifooyinkan laguu sheegay waxa weeye waa inaha yar aynu sheegayno, neeftu waa soconaysa ma soconayso xagga hawada. Mar waxaa lagu odhanayaa codkiibaas, codku waa inuu markaaba istaaga, mid hawadiiba ahayd ama neeftii, mid waxa codku markaaba waa inuu gam yidhaahda u istaaga, ama waa inuu codku sii socdaa. Waxaa lagu odhanaya waa laba sifo oo kale oo iska soo horjeeda. Marka qaarkood waxaa lagu odhanayaa xarafku markuu soo baxayo waa inuu carabku kor u kacaa oo saqafka dhan xaragga sare uu ku dhagaabaa ayaa lagu odhanaya, xagga sare uu kacaa. Xuruuf noocaasaa jirta oo aan aqbalayn in hoos loo dhigo. Mar waxaa lagu odhanayaa xarafku markuu soo baxayo waa in laga ilaaliyaa inuu ku dhago xagga sare ama uu kor u kaco, waa inuu fadhiyaa oonu kor u kicin ayaa lagu odhanayaa. Waa kuwa sifooyinka iyo tilmaamaha aynu sheegaynaa. Culimmadu waxa ay isweydiiyaan faa'iidada ku jirta in sifada xarafku ku soo baxaya la sheegaa, waa maxay faa'iidada ku jirta ayay culimmadu yidhaahdaan. Culimmadu waxay yidhahdaan faa'iidooyin qiimo leh ayaa ku jira oo runtii qofka sifooyinkaa ku ilaaliya xuruufta goobaha ay ka soo baxayaan tajwiidkiisii wax badan ka taraysa. Waxaana ka mida bay ku leeyihin tamyiizu alxuruufi almushtaraka fi lmakhraj id lowlaaha lakaanat tilka alxuruufu xarfan waaxidan. Faa'iidada koowaad ee ku jirtaa waxaa weeye bay ku leeyihin xuruuftii goob ka soo wada bixi jirtay ayaa lagu kala saarayaa. Haddii aan tilmaantaa lagu kala saarinna xaraf qura isla noqonaya. Mathalan tusaale ahaan imanka xarafka loo yaqaano daal, oo inagu aynu nidhi qaladka ay dadku daal baynaan daal oo inagu waa qalad, daal oo ah xaraf ka soo baxaya saddex caaro oo isku dhegay. Daal oo ah sidaynu horeba usoo sheegnay caarada foolashaa sare iyo caarada foolashaa hoose iyo carabka oo caaradiisu dhex gasho. Daal waxa la mida oo isaguna saddexdaa caaro ka soo dhex baxaya dhaa, dhaa ayaa ka soo baxaysa, dhaa ayaa ka soo baxaysa. Xarafkaa dhaa iyo daal isku meel bay ka soo baxaan. Iminka waxaad dareemaysaan in haddana farqi u dhexeeyo. Daal, dhaa waa laba xaraf oo isku guri ka soo baxay, isku meel ka soo baxay. Haddana markaan iminka ku dhawaaqayo waad kala garanaysaa inuu farqi u dhexeeyo. Daal, dhaa waa laba, maxaa kala duway? Waaba isku guriye. Dee waxa kala duway sifada iyo tilmaanta ay ku soo baxayaan. Dhaa tusaale ahaan waxaa la doonayaa carabku inuu xagga sare ku dhego oo carabku kaco oo dhanxanagaa sare ku dhegaa la doonaya. Midda kale waa inuu kicidda uu kaco iyo ku dhega uu ku dhego waa laba sifo, labadaa tilmaanood buu yeelanaya. Daalkii labadaaba waa in laga ilaaliya. Daalkii waa inaanu carabkuna kicin, waa inaanu korna u kicin. Markaa labadaasay ku kala tegeen, waa isku guri laakiin dhar kala duwan ayay gashan yihiin. Daa waxa ay leedahay, daa waxa ay leedahay sifo iyo tilmaan la yidhaahdo ayay leedahay indibaaq. Indibaaq waa maxay? Carabka oo daboola dhanxaragga sare. Irtifaacna way leedahay, korukaca oo kor u kacay ayay leedahay. Labadaas sifo ee ay heshay ayaa waxa ay ku noqotay inay ka duwanaato daal oo isagu leh sifo la yidhahdo istifaal, carabku inaanu kicin ee iska jiifo iska joogo.
Iyo infitaax. Infitaax waa maxay? Carabku inuu iska furmo oo aanu intuu xagga sare hadduu kaco lagu daboolmaye uu iska furnaado oo hawadu halkaa hadday doonto iska mari karto. Sidaas darteed daal iyo daa waxa aynu ku kala garannay, ilaa markii hore isku meelun baynu gelinay, waxaynu ku kala saarnaa waa baabkan aynu bilaabayno ee sifada loo yaqaano sifa asifaat jamiceeduna yahay, oo ah in la kala duwo habka ay u soo baxayaan. Marka faa'iidooyinka ay leedahay taas baa ka mid ah in la kala saaro. Waxay culimmadu yidhahdeen faa'iidada labaad ee ku jirtaa waxa weeye sifaadka in la barto taxsiinu lafdi alxuruufi almukhtalifa fi lmakhraji. Waxaa ka soo baxaya qurxin xuruuftaa la kala duway ee sideedii loogu dhawaaqay ee tilmaantii ay lahaayeen la siiyey, qurux gaara ayay xarafkii u taraysaa, oo waxay ka dhigantay gurigii oo kuu dhisnaa oo aad rinji marisay oo aad istambraysay oo aad gogoshay oo ishu qabanayso. Markii hore makhraj haddaanad sifadan samayn waa guri kala dhiman oo diikoorkii iyo quruxdii ay ka maqan tahay. Waxaa quruxda keenaya oo rinjiyeyntii ah oo dhalaalintii ah marka aad la timaado sifadii iyo tilmaantii. Waxay yidhahdeen culimmadu faa'iidada saddexaad ee ku jirtaa waxa weeye macrifatu qawiyi alxuruufi wa daciifiha liyuclama maa yajuusu fiihi alidqaamu wamaa laa yajuusu ilaa gayri dalika min alfawaa'id. In la kala garto xuruuftii kala duwanaanshahooda ay kala duwan yihiin. Xuruuftii way kala duwan yihiin. Xuruuf baa noqon doona qaar wada xooga marka la soo saarayo iyo waxay u baahan yihiin iyo tilmaamaha xoog wada baahan oo xuruuf awood u baahan oo qawi ah noqonaya, iyo qaar tilmaamo matalan khafiifa oo fudud oo dabacsan u baahan. Marka xuruufta in saa loo kala garto oo la yidhaha xarafkaa hebel sifada iyo tilmaanta ayuu yeeshay, waxaa ka dhashay xarafkaasi inuu xaraf la weyneeyo noqdo oo culays leh oo xoog ku soo baxa, halka laga sheegayo xarafka kale ee aan u baahnayn intaa ee u baahan tilmaamo khafiifa ee la odhanayo waxa uu u baahan yahay si yaroo fudud in loo soo saaro, culays badan uma baahna, wuxuu u baahan yahay tilmaamo khafiifa oo fudud. Waa faa'iidooyinka ku jira sifaadka. Haddaba sifaat alxuruuf waa imisa? Culimadu runtii tirada qoloba waxbay ku sheegeen, qaarkood baa tirada aada u badiyey, qaarkood baa soo koobay, intaba way leeyihiin. Qaarkood baa ilaa 44 gaadhsiiyey, qaarkood baa 34 oo meel dhexa joojiyey, qaarkood baa 14 ka dhigay oo yareeyey, qaarkood baa 17 ka dhigay, intaba way jiraan. Waxaan jecelahay markaa inta ugu muhiimsan marka xaqiiqda la sheego, qaarkood waynu sheegi doonaa markaynu dhigayno, qaarkood wax badan ugama baahnin, qaarkoodna si adag baynu ugu baahannahay. Sidaas darteed waxaa daruuri ah walaalayaal in aynu taa fahamsanaano, kuwaa markaa muhiimka ayaynu awoodda saari doonaa. Ibnuljazari raximah allahu tacaala isagu 17-ka ayuu doortay. 17-kaasi marka koowaad ee 17-ka aan la gelin waxaa ka horeeya oo la yidhahdaa sifaatku waxay u qaybsamaan baa la yidhahdaa laba nooc ama laba qaybood: asifaat alasliya aw allaazima iyo asifaat alcardiya aw alcaarida. Sifooyin iyo tilmaamo asala oo xaraf walba in laga helaa ay waajib tahay, laasim weeye xarafka markaad baa ku dhawaaqdo, a aad ku dhawaaqdo, taa ku dhawaaqdo, thaa ku dhawaaqdo, sifo la soconaysa oo haddii aan lagu dhawaaqin aan inoo hirgelaynin, iyo qaarkood oo u baahan mararka qaarkood in lala yimaado oo caarida oo xuruufta qaarun marka tilmaamo gaara laga helo laga helayo. Marka sifaatku waxay u qaybsamaan marka hore laba qaybood: qaar xarafka mar walba la soconaya iyo qaar mararka qaarkood xarafka oo waxyaabaha qaarkood lagu arkay dartii u imanaya. Markaynu si kale u dhigno waxa weeye asifaat alasliya fahiya almulaazimatu lilxarfi laa tufaariquhu bixaalin min alaxwaali. Xarafkii marnaba laga waayi maayo, Kama tegi karto meeshuu doonaha ku jiro. Waxaa ka mid ah sifaadka qaar aynu dhigan doono jahriga iyo isticlaha iyo itbaaqa iyo qalqalaha, waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Iyo sifaat mararka qaarkood xarafkii marka wax ku yimaadaan dartii uun la arkayo. Maalan waxaa ka mid ah oo haddii la waayo waxaa la doonayo xarafkii aan markaa aanay ku laasimayn in lagu arko. Tusaale ahaan waxaa la tafkhiimka iyo tarqiiqa. Altafkhiimu waltarqiiq. Tafkhiim waxa weeye xarafkii oo la weyneeyo, altarqiiq waa xarafkii oo la yareeyo. Xuruufta qaar baa lagu odhanayaa mararka qaarkood waar yaree, imaka waxa ka muuqata shuruuddii lagu yareyn lahaaye. Mararka qaarkood waxa lagu odhanaya weynee, waxa ka muuqata xuruuftii lagu weyneyn lahaaye. Tusaale ahaan xuruufta aad iyo aadka aynu ga hadli doono ee runtii weyneyn iyo yarayn, raa raa, xarafka raa la yidhaha baa lagu odhanayaa. Tusaale ahaan haddii uu fatxo yeesho ama uu dammo yeesho, rabbanaa rusiqanaa, labadaba imika way gudan yihiin. Waxaa lagu odhanayaa hee labadaba maadaama uu fatxo yeeshay ama uu dammo yeeshay oo uu ka muuqday waa inaad weynaysaa. Haddii laakiin kasra uu ra'da raada haddii la kasreeyo oo kasre uu ka muuqdo waa inaad yaraysaa. Risqa, ri ri ri, sidii wax carab tirayo kale, risqa. Raadii oo xarafkii aynu garanaynay ahaa ayaa markii laga helay shardiga fadxada iyo damada weynay baa lagu yiri. Markii allahuma salli calaa Muxamed la kasreeyeyna waxaa lagu yidhi yaree. Marka raa maaha sifooyinkan aynu imika ku dul arkaynaa, maaha sifo laazime ah oo dul taagan, waa sifo caarida, waa sifo imanaysa oo kusoo dariyaysa. Goorma haddii kasre laga helo raadii, sifo ayaa markaaba soo gelaysa meesha ah in la yareeyo. Maaha sifo joogto ah oo mar walba laga helayo, waa marka ay kasre yeelato. Laakiin hadday dame iyo fadxo yeelato, la godo ama la fadxeeyo, waxaa lagu odhanaya oo la kardhabo, waxaa lagu odhanayaa waa inaad weynaysaa. Waa Qur'aanka Kariimka dhexdiisa. Laamkaa la mid ah ismu jalaalaha matalan oo kale Allah, magaca Ilaahay weyn Allah ayaa lagu odhanayaa. Marka laamkaasi fatxa ka horeeyo ama dama ka horeeyo, fatxa kordhow ama godniin hadduu ka horeeyo, waa inaad weynay ismu jalaalahaasi carabka aad kor ugu qaadaa ood carabka isu soo dhaweysaa. Haddii kasre uu ka horeeyana waa inaad carabka kala furtaa. Tarqiiq waa carabka oo la kala furo, carabka oo la isku geeyana waxaa la yidhahdaa, oo la isu soo dhaweeyana waxaa la yidhahdaa waa tafkhiim baa la yidhahdaa. Arrintaasi waa arrin muhiima inaad dareensanto. Mathalan iminka Allahu rabbuna wa rabbukum, Allahu Allahu, hamsadaasi iminka Allahu laamkaa ka horeysa, haddii xarafkaa xaraf ka sii horeeya lagu soo dhufanayana xarafkaa horaa la eega. Waxaa la odhanayaa waa inaad carabka, tafkiimku waxa weeye isu soo dhaweey afka oo dheh Allahu Allahu rabbunaa. Laakiin haddii kasra ka horeeyo waaba sida bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Iminka Allaahi baa halkaa ku jirta, bismi miimkaasina kasre ayuu leeyahay. Markaa waxaa lagu odhanayaa ismu jalaalahaasi ha isu dhoweyn afka ee afka kala fur, tarqiiq baa la yidhaahdaaye, yarayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaad markaa tidhaahdo bismillaahi bismillaahi aad tidhaahdo waa qalad, shuruuddii baad khilaaftayoo xaraf kasra ismu jalaale laamkiisii oo uu ka horeeyey kasre ayaad weynaysay, sifa aanu lahayn baad siisay iyo tilmaan aanu lahayn. Marka waxaad gelaysaa qalad baad gashay. Marka maxaa la imika bismi illaahi raxmaan raxiim marka la akhriyayo way fududahay, dadkoo dhan waa inay dareensanaadaan magacaasi wuu inagu soo noqnoqonaya. Waa inaad saa markaad laamkaa bismillah laam markaad marayso waa inaad furtaa afka bismillah, ilaa miim kan kasraysan baa ka horeeye, bismi illaahi araxmaani araxiim. Laakiin iminka markaad qul huwa allahu axad aad marayso, huwa wowgaasi wuu fadxaysan yahay, Allahu baa ka dambaysa. Waa inaad Isu soo dhowaysaa afka, waxaa la dhahaa tafkhiim baa la dhahaa, weynayn baa la dhahaa. Qul huwa Allahu axad haddaad tiraa markaa qul huwa laa, aad afka sidaa u furto, waa qalad. Xarafkii oo ahayd inaad isu soo dhowayso afka ayaad yaraysay. Sidaas darteed baabkan sifaatku, sidaynu dariskeenii hore ku soo sheegnay, waa baab muhiima oo dhisaya makhaarijta xuruuftu, quruxda iyo qaabka ay yeelanayso soo saaraya. Sidaas darteed waxaa muhiima inaynu awoodda saarno sifaadkaasi. Markaynu labadaa qaybood u qaybinay, si kalaynu haddana u qaybinaynaa. Waxaynu odhanaynaa sifaadkaasi qaybtaa hore ee aynu ka hadalnay ee ah qaybta aan xuruufta mar qura ka maqnaan karin ee asliga aynu nidhi, maalan oo kale waxaa lagu odhanayaa thaa, thaa, xarafkaa thaa ama xaa, xaa, mar walba waa inay neef socotaa, waa inay hawa socotaa. Mar wal oo xaa lagu dhawaaqayo, mar wal oo thaa lagu dhawaaqayo, waxa waajiba in hawada iyo neefta socoto. Hadday socon weydo, macnaheedu waxa weeye sifo iyo tilmaan maalan labada xaraf lahayn, thaa iyo xaa, ayaa laga waayay. Sidaas darteed sifooyinkaasi waxa ay u qaybsamaan culimmadu waa sifooyinka marka hore labaynu soo qaybinay, qaar aan xarafka ka tegin oo mar walba ag jooga oo laga mar walba xarafkaa lasoo hadal qaado la doonayo in lagu arko, iyo qaar mararka qaarkood yimaada. Kuwa hore ee aan xarafka ka faaruqin ayaa iyaguna qayba usii qaybsamaya. Waxaan jecelahay dariskeenna dariskan ku xigay insha Allahu tacaala in aynu arrimaha sifaadka kaga waranno. Halkaasaynu ku joojin doonaa dariskeennan intaynu deris dambe ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا